Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda 24 tahay, baarlamaanka Wajeer waxaan marinay BBI-di ayaan marinay. Marka reer Wajeer waa ka warqabtiina u malaynaa nambarkii loogu tirigalay in la mariyo BBI oo loo baahnay zaid ay u dhaaftay. Oo marka hadda Kenya maanta marka la dhahaa wax county oo ka hor imaaday, hal county aa laga sheegi karaa. Countyyaalka kule kulli badi waa ay mariyeen. Marka sidii awgeed annagana maadaama aan reer Kenya nahnay, biilkii maanta anagoo support garaynayna waa marinay. Si fiican baa lagu mari. Marka waan la jaan qaadaynaa reer Kenyaga kala. Marka runtii waxaan bedeli karna oo mabda oo Kenya maanta aan ka bedeli karnaa ma jirin, maxaa yeelay shalay ayaa nambarkii loo baahnay la helay oo ay sii dhaaftay. Marka annagana bejirkaan ka dabageynay. Marka arrimaha saasaan ku marinay maanta, waa support garay.
Waxaan maaragtaa dadweynaha Wajeer aan u sheegaynaa in maanta ay tahay taariikh 24, baarlamaanka Wajeer ay baasmarisay ama mise ay ansixisay biilkii oo BBI maaragta ay soo bilaabeen madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo former Prime Minister Raila Odinga. Ayaan dadweynaha maaragta aan u sheegaynaa, annagoo maaragta ku salaysanayno oo ka soo qaadnay maaragta codadka aan ka soo qaadnay subcountyada, lixda subcountyba aan ka soo qaadnay, oo reportkii aan soo hordhignay baarlamaanka. Baarlamaankii maanta runtii way mariyeen. Intaasay tahay dadweynaha u sheegay.
Anigoo ku hadlaa afka reer Wajeer, maanta waxaan rabaa in aan u mahad celiyo baarlamaankayna Wajeer, Wajir County Assembly, iyo dadweynaha reer Wajeer, sababtoo ah sharciga la bedelaya oo BBI ama constitutionka la bedelaya ayay gacan siiyeen. Maanta taariikhda markay tahay, maanta waa 24. Marka waa shay taariikh ah waaye, waa shay haddaan ka hor aana soo marin. Marka waxyaalo badan, sababo badan ayaa jira oon gacan u siinaynaa arrintan BBI-ga. Waxaa ka mid ah annagu reer Wajeer haddaan ahnay ama reer North Eastern ama dhulkii haddaan ka hore laga tagay oo xagga horumarka, devolution markuu bilaawday 2010 ilaa hadda dhexdooda waxyaalo badan oo asal hore aan qabin ayaan helnay. Way ka mid tahay dhaqaalaha. Lacag badan ayaa waddanka la soo geli amaba countyda soo gashay. Wixii ayaga ahayna waad arkaysiin. Assemblygan ma jiri jirin asal hore, assembly ma jiri jirin, waa shay cusuban iyo waxyaalo kale oo badan oo lamid ah. Constituencyaalka waa bateen, lacagtii waa badatay, developmentada waa badatay. Marka waxyaalaha aan rabna inaan kusoo dhaweynaa BBI-da waxaa ka mid ah arrimaha noocaasa oo lacagtii oo la kordhi, 8 bilyan iyo 500 milyan ayaan helaynay sanadkii. Hadda waxaan helaynaa BBI-da haddii la baas mariyo 14 bilyan ayaan helaynaa. Marka taas waxay tusaysaa in maaragtay maendeleo amaba horumarka uu sahlanaanayo, dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan lacagtaas badan oon heli doono. Waxaa kala waxyaalo kaloo badan oo wanaagsan ayaa ku jiro oo arrimaha xoolo dhaqatada. Xoolo dhaqatada markaa waxaa waaye markaan ka damba waxay gelayaa constitutionka ayaa arrimaha pastoralism ayaa la dhahaa. Waxyaalaha maxaa la dhahaa dhaqaalaha kor u qaadaya waxaa ka mid ah xoolo dhaqatada. Maxaa yeele aniga xoolo badan aan qabnaa. Xoolahaas waa la dhoofiyaa, lacag badan bay dibadda ay ka keenaan. Hilibka Nairobi iyo meel walba laga cuno xoolaheenna waaye. Hase ahaatee constitutionka kuma qornayn ama sharciga kuma qornayn. Hadda wixii waa sharciga lagu qoray. Marka taas waa inaan annaga nafteenna, maadaama nala sharfay, Inaan annagana aan support siino. Midda kale waa dhalinyarada. Dhalinyarada aad baa maaragtay ay meeshaan faa'iido weyn bay heli doonaan. Dhalinyarada waxaa ka mid ah arrimaha ay heli doonaan waxaa waye commission dhalinyarada la dhaha, youth commission la dhahaa jiri doono oo arrimaha dhalinyarada danayn doono. Waxaa kale carruurta markay jaamacadda soo dhammeeyaan amaba intay ku jiraan lacagta HELB, markay dhammeeyaan jaamacadda, waxaa waaye waxaa la rabaa loankii ay qaateen inay markiiba bixiyaan. Hadda waxaa la siiyey wax la dhahaa tax holiday, muddo intaa soo sana ayaa la leeyahay ilaa ay shaqo ka helaan markaan aan lacag aan laga qaadin. Taas nafteeda waa arrin fiican oo xagga dhalinyarada u fiican. Marka iyo waxyaalo kale oo badan aan meeshaan ka wada sheegi karin, laakiin waxaa muhiima iyadana in aan xasuusanno walaalkeen oo geeriyooday, Maxamed Yuusuf Xaaji, oo taariikh ka lahay Kenya, oo wiigii aan soo dhaafayna geeriyooday. Ninkaas baa guddoomiye ka ahay BBI da. Marka annaga haddaan ahnay Soomaali, waa inaan xasuus aan lahaano oo ninkii walaalkeen ahay oo haddana geeriyooday waa inaan xasuusanno oo meeshii chairmanka aan iska ahay inaan insha Allah aan marino BBI da aan marino. Faa'iido badan baa iska qabtaa. Waxyaalo kale oo xagga nabadgelyada iyo waxyaalo kalaa jiro badan, nabadgelyada iyo wax kaloo badanaa jira.